الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب الطلاق. باب وقت الطلاق للعدة التي أمر الله سبحانه وتعالى أن يطلق لها النساء. Kitaabu alaaq baa iigu xiga anagu kitaabu nikaax markuu dhammaaday bacdu annusakh kitaabu cishrati nisaa bay qorahayaan. Marka sida aniga ii qoran baan ku soconhayaa, ka booda cishratu nisaa, ka boodo alaaq taga. Kitaabu alaaq, alaaqi buu kitaab. Alaaqu luqatan waa xalu lwasaaqi, xadhigga iyo seetada iyo dabarka in la furaa alaaqa la yidhaahdaa. Ama min xaysu alistilax washarci waa xalu cuqdati nikaax, nikaaxi guntantiisi oo la furo ayaa alaaqa la yidhaahdaa. Xukunkiisa sharciga axkaamta shantii takliifigaaba waa qaataa. Waajib buu noqdaa, xaaraan buu noqdaa, karaahuu noqdaa, manduub buu noqdaa, mubaax buu noqdaa. Mubaaxa u roone waa marka ay xaajo keento, yakuunu mubaaxan talaaqu cindamaa ay xaajo keento iyo baahi uu markaa ninkii raggaa u baahday gabadhi inuu fasaxo baahi awgeed, xaajo sharci oo jirta, markaasi waa mubaax, asalkiisiibuna markaa fadhinhayaa wey oo ibaaxada ahayd hadday xaajo keento. Wuxuu markaa makruuh noqon hayaa xukunka ugu soo xiga ugu dhow cinda cadami alxaaja, markay gabadhuna iska fiican tahay, xaalkuna usan dhib ka jirin, wax xaajaana aysan jirin, reerkaa in la dumiyo waa makruuh, karaaho weeye, mana wanaagsano, ma quruxsano. Cinda istiqaamati alxaali wa cadami alxaajati talaaqu makruuh buu noqonaya. Marna xaaraan buu noqon hayaa oo waa dalaaqa bidciga ah, aalaaq albidci, haweeney xaa-idoo la furo iyadoo duhri loogu galmuday oo la furo, markaasoo kale alaaqa alaaq muxarama ayay culimadu u yaqaanaan. Marna wuxuu noqdaa mustaxab, mustaxab buu noqdaa waa markay haweeneydu cafiifo noqon weydo ood gogashaadaba ka shakido oo zine iyo wax noocaas haweeneyda lagu tuhmo, in la furaayo waa sunno, in la furaayo waa sunno. Marna waa waajib oo wujuub buu noqonaya markay labadii xaaskii ninka isku dhacaan oo shiqaaq iyo dagaal iyo isku dhac iyo burbur u yimaadiya rafaad, labadii xakam haddee fabcathu xakaman bay tegaysaa marka iyada cinda ashiqaaqi walnisaaci waalmukhaalafa, noloshuba marka ay saxnaan weydo la isku rafaado, marka talaaqu waajib buu noqon hayaa cinda xukmi alxaakimeyn. Adadu shantaa xugun buu qaataa: waajib buu noqdaa, xaaraan buu noqdaa, karaahu noqdaa, manduub iyo sunuu noqdaa, mubaaxna waa noqdaa. Hadda sheekh wuxuu u gudbay baabu waqti alaaq, alaaqii waqtigiisi buu baab yahay, lilciddati, ciddada lagu furo dumarka, allatii ciddadaasoo amara allahu subxaanahu wataala bi uu fara an yutallaqa laha nisaa, waqtiga madalaysan ee ammaanan ee sharcigu yidhi dumarka ha lagu furo sheekhu hadda ku bilaabay. Alaaqu inuu bidci iyo sunni leeyahay masale ijmaaciya muran lahayn wey. Alaaq sunni ah jira iyo mid bidci ah. Kadib ka sunnigaa iyo ka bidciga mawaadicdiisa la isku khilaafay mooyeen, asalkiisa hore muran badan kama taagno. Akhbarana Cubayd illahi bnu Saciid asarakhsiyu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Cubayd illaahi bni Cumar alcumariyu qaala akhbaranii Naafic mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumara anahu dallaqa imra'atah, xaaskiisii inuu furay buu sheegay. Nawaar baa la odhan jiray iyo ma ahe magac kalay lahaydba waa la sheegaa. Annahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wahiya xaa'idun, iyadoo dhiig qabtuu furay. Fastaftaa Cumaru, Cumar baa su'aal weydiiyey rasuula allahi, rasuulka Ilaahay su'aal weydiiyey. Faqaala wuxuu idhi fi istiftaa'ihi, markuu nabiga su'aal weydiinayo Cumar: ina Cabdallaahi, wiilkayga Cabdullaahi ahaa, dallaqa imra'atahu, xaaskiisiiba nabi Allow furay, wahiya xaa'idun, iyadoo dhiig qabta, ee nabi Allow bal ka tali. Faqaala nabig wuxuu uhi: mur Cabdallaah, Cabdullaahi waxaad fartaa, far weeye islaanta inuu soo ceshado, falyuraajichaa, soo ceshado, islaantaa soo celiyo, uma yadachaa, ha ka tago markuu soo celiyo kadib, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto, min xaydatihaa, dhiiggeeda uu ka go'o, haadihi ee tan ah, xaydadan lagu furay, dhiiggan lagu furay ilaa uu ka go'o. Uma taxiida, haddana ay hesho xaydatan ukhraa, dhiig labaad ay hesho. Yacni markuu dhiiggan ka go'aha dee way daahir noqonaysaa wey, daahirkaa labaad haddana waa inay dhaafto, haddana ay dhiig labaad hesho. Fa idaa tahurat, markay ka daahir noqoto xaydkii labaad, fa in shaa, hadduu doono, falyufaariqa, ha fasaxo gabadhii, qabla an yujaamicaha, intuusan u galmoonin ka hor. Wa in shaa, hadduu doonana, falyumsikha, xaaskii ha haysto, ha la joogto. Fa inaha, qaabkaa la sheegay, alciddatu alatii amara allahu subxaanahu wa tacala an yutallaqa laha annisaa, waa ciddadii iyo madashii Ilaahay sheegay in dumarka lagu furo, bimacnaa duhri aan loogu galmoonin in lagu furo. Xadiidka Cabdullahi iyo axaadiista iman doontana waxay caddayn doonaan iyaguna in iyadoo xaamila la furi karo ama duhri aan loogu galmoonin. Hadday xaamilo tahay, dumarka laga hadlahaye dhiigga aan lagu furi karina waa mualaq, waa dumarka xaydka hela wey. Ama ayisada dee gabadha ku qusatay dhiigga ama sakiiradu furitaankeedu Iyadu xagga waktiga ma laha sunna iyo bidca midna ma laha xagga waktiga. Yani albidcatu wasunna mar waxay gelaysaa fii cadad talaqaat, marna waxay gelaysaa fii waqti alaaq, xilliga la furahaya, maxaa'ida, mataahira, maxaamila, maxaa'ila, iyo dalaqaadka lagu furayo waa imisa, meeqaa sunna ah, meexaansan sunno ahayn. Marna waxaad ka eegeysaa fii cadad alaqaat baad ka eegi, marna fii waqti alaaq baad ka fiirinaysa. Ayib, marka aayisada ka quusatay xaydka iyo sakiiradu ayagu xagga waktiga ma laha sunno iyo bidca midna ma laha, oo xilligii doonaa la furi karaa, maxaa yeelay haddee dhigba ma jiro. Ee waxaa uun sunnada iyo bidcadu ka soo gelaysaa cadad talaqaadka, inaan la jamcin karin, hal mar aadan odhan karin saddex baad ku furan tahay. Shaaficina midka asaga inuu bannaan yahay oo sunno yahay buu u arkaa asagu. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahy waxaa ku yimid uma liyutalliqhaa taahiran aw xaamilan. Riwaayada xadiidku uu leeyahay baa sii uma liyutalliqhaa, gabadha ha fura, taahiran iyadoo daahir ah, aw xaamilan ama uur leh, labadaa uunbuu ku furi karaa, wixii kale waa yani sax ma aha. Lafdigan falyuraajichaa baxdi dheer baa ku jira, waa lagu dagaalamaa. Aimo culummada qabta haweeneyda xaa'idada la furay dalaaqeeda wuu dhacahayaa, laakiin xaaraan baad ku dhacday, falka aad ku dhacday waxaad samaysay waa shay aan bannaanayn, laakiin maca daalika maadaama cuquud iyo baabulmucaamalaad la joogo wuu dhacahayaabay iyo jumhuurtu qabaan, ijmacan lasoo guuriyaaba. Marka waxay ku dhegeen falyuraajichaa, waxay iga khusay hadda falyuraajicdaasay ku dhegeen oo waxay yidhaahdeen falyuraajicha waxay tusaysaa in alaaqi uu dhacay, lianna almuraajacata laa takuunu ilaa bacda talaaqin bay leeyihiin. Muraajacadu waxay noqotaa furitaan dhacay kadib ood islaantii soo ceshato oo dalqadihii kugu laabna aad ku soo ceshataa muraajaca la yidhahda. Talaaq baad tuurtay, uu dhacay, faraajactaha bimaa baqiya laka min atalaqaat, halkaasay marka mareen, waana sax ma aha baxdiga asaga ah. Xaafidku wuxuu ka dhigaa masala waa inay tahay xaqiiqa curfiya, cafwan, xaqiiqa sharciya muqadama cala xaqaa'iq lagawiy, wakadalika Annawawi. Jumhuurtoo dhan ba waxay leeyihiin almuraajacatu aw alrajcatu waa xaqiiqatun sharciya oo ku saabsan haweeney aad furtay, dalqad iyo wixii lamida aad ku furtay, kadibna wax kugu dhimanaayeen ood soo ceshatay bimaa baqiya laka min alطalaqaat. Hada huwa alxaqiiqa sharciya ay leeyihiin fi sharci. Muxuu ahaayey? Ama xaqiiqada lugawiga ah waxaa weeyaan almucaawadatu cala shay aw almucaawadatu lishay, shayga inaad soo ceshato yaa xaqiiqada lugawiya ah. Si guud ruux inaad soo ceshato ama aada la kulanto ama aad isu noqotaan yaaban dalaaq ba dhiceene ayaa la yidhahdaa bay dhaheen min xaysu luga muraajacada iyo rajcada. Min xaysu sharcina sidana la yidhaahdaa. Nimanka iyagu qaba alaaqa gabadha xaa'idada la furay ma dhacahayo, falyuraajicha waxay leeyihiin waa almuraajaca allugawiya alcaama, lianna muraajacadu waa almucaawadatu lishay, shaygoo lagu noqdo weeye, sawaa'un kaana min talaaqin aw min hayri talaaq. Ku noqoshada ruuxaad ku noqon eed la kulmayso ama talaaqa ka yimaado bacda talaaqin ha ahaato cawdkaasi iyo mucaawadadaas ama min hayri talaaq ha noqoto. Waxayna leeyihiin xaqiiqa sharciyo meeshan ku sugan ma jirto, xaqiiqa sharciyo meeshan ku sugan ma jirto. Qur-aanku waa isticmaalaa muraajacada oo tii caadiga ahayd ee curfiga ahayd ee istilaaxiga ahayd ee dambe fuqahadu ay ku heshiiyeen iyo tan kale ee in almucaawadatu lishayi mutlaqan ba qur-aanku waa u isticmaalaa. Meelaan rajciye ka jirin oon dalqada kugu dhimanayn oo islaanaad soo celinsanayso bimaa baqiya laka min aalaaq baa qur-aanku ku tilmaamay muraajaco. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala fain talaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu fain talaqaha falaa junaxa calayhima an yataraajaca baa lay. Ninkii dambe hadduu furo in labadoodii hore ay isku noqdaan dhib ma laha. Muraajacadaasi ma aha hadda muraajaca ahee rajciye ma aha. Islaan aad furtay oo dalaqaad kugu dhiman yihiin ood soo ceshata ma aha, ilaan baa-inaa laga hadlaya, baa-inadii oo lagu noqday binikaaxin jadiidin wa mahrin jadiidin biduuni talaqaatin turaajac ayaa sharcigu muxuu ahaa isoo qabta ayadde falaa junaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud allah wa tilka xuduud yubayinuna liqowmin yaclamuun. Waxaa ka mid a ilaaqii nabigu ku ilaaqay muraajacadii Bariira iyo ninkeedii, low raajactiihi, wax talaaqoo dhacay ma jiro, laakiin maadaama khiyaar ay yeelatay oy soo baxday oy tiri ninka ku noqon maayo, nabig wuxu uhi maad iskaga noqotay, waxay furaysana ma jiro, wax talaqaada ay tuuraysana ma jiro, wax ninka ugu dhimanoo talaqaada oo qaybna tagtana ma jiro, yani waa ka soo tagtay mufaaraqada maad joojisido dib ugu noqotay reerkaadi wey.
Ibnu Cumarna waxay leeyihiin maadaama dalqad uu tuuray filxayd oo u qaatay asagu inay dhacday, reerkiina saa uu kaga soo tegay, islaantina gurigu nabigu gurigaada ku noqo wey, falyuraajichaa ay falyucaawidha, oo gabadha biilkeedii iyo nolosheedii iyo xaaskiisii weeye, waxaana dalaaqna ma dhicine dib ha ugu noqdo wey. Marka iyagu halkaasay mareen masalada. Marka qaabkay u dhigaan baan diidanahay Alxaafid Ibn Xajar iyo Nawawi iyo Shaaficiyadu iyo ragga qadiyada ka niqaasho dhanba ay iska bagaataysteen oo iska dhigteen muraajacadu waxay noqotaa fi sharci faqad, haweeney aad furtay oo dalqada kugu dhiman yihin ood ku noqonayso bay noqotaa. Labada macnoba waa ku dhacdaa kitaabka Ilahi sunnadaba. Marka kelimadu ama waa asal waxaa weeye haddii lafdi sharci ay yimaado, asalku waxaa weye lafdiga sharciga ku yimid ee sunnada iyo kitaabka ku yimid in lagu xambaaro cala alxaqaa'iq allugawiya. Ayagaa ku garla nimanka dhankaa marka laga tilmaamo xaqiiqada lugawiya lagu xambaarhaya xataa yahbuta curfun sharciyun xaqiiqiyun, ilaa xaqiiqa sharciya ay sugnaato, alfaadu sharci tuxmalu cala alwadci lugawi. Marka ama wadcigu lugawi horaan ku xambaaraynaa, ama waxaan leenahay lafdigu labada macna buu ku yimaadaaye, oo macnahaasoo muraajacada khaasana waa lagu idlaaqaa, muraajacada caamkana waa lagu idlaaqaa, labada macnaba sharcigu waa isticmaalay. Haddaba tani waa tee? Waa mushkil muxtamil weeye kila macnayey. Adila khaarijiya marka u baahan tahay in lagu kala rajaxo, nin walba uu hawshiisa markaa uu baadho. Ayib, haddii laakiin la yidhaahdo xataa waa muraajacadii curfiga ah ee muxuu ahaay istilaaxigeeda dambe la yidhahdo, mushkil buu noqon xadiidku noqonaya, mushkil buu noqonaya. Inkastoo wadaadaha ka niqaashay xadiidka daliishada ay ka dhigteen adiladooda xooga badan, haddana waa mushkil, oo wuxuu mushkil noqonaya min xaysu almacnaa buu mushkil ka noqonaya. Maxaa alaaqii hadduu dhacay oo Ibnu Cumar dalqadii uu ku furay haweeneyda filxayd ay dhacday, maxaa soo cesha loo leeyahay? Hadday tahay dembi baad gashay, dembigii ka toobadkeen, toobad baa ku filan madax bannaan, ama waxaa ku filan in la yidhahdo islaanta dalqad labaad ku fur fii tuhrin. Hadduu yahay alaaqi meesha ka dhacay in la kor laba mid un wey, ima liiijaadi mawjuudin wa ima liicdaami mawjuud, wa kilaahuma muxaal bay leeyihin wadaadaha diidan qadiyadda ee dalaaqu ma dhacayo. Muraajacadan dambe macnaheedu muxuu yahay? Ma waxaa loo Ibn Cumar islaanta u soo cesho la yidhi markaynu dhahno wey alaaqi waa dhacay calaa ra'yi aljumhuur, alaaqi waa dhacay, Ibnu Cumar islaanta u soo cesho ma waxaa loo yidhi hee liiijaadi mawjuudin, shay jiray in la hirgeliyo. Ayib, bimacnaa islaan aan furin, aan furmin in la yidhaahdo yani ma furmina hayso oo annagina taageeraysaa bay dheheen, ama alaaq jiray in la hirgeliyo, alaaq dhacay in la hirgeliyo sida idinku sheegteena. Marka waa taxsiilu xaasil, looma baahno wey, taxsiilu xaasil wey. Hadduu yahay liicdaami mawjuudna, shay jiray in meesha laga saarana, haddii Ibnu Cumar dantuu lahaa islaanta inuu furay ahay, nabiguna hadduu u soo celiyey furitaanka waa dhacay, haddana mar labaad furna wax macna meesha ku jira ma aha. Marka waxay leeyihiin kalaamkii rasuulkaaba faa'iidala noqonaya. Cilladu maxay tahay Ibnu Cumar islaanta u soo celi la yidhi? Bimacnaa markaynu ku dhisno dalaaqi waa dhacay oo dalqaa faniintay, islaantina way furantay, Ibnu Cumar islaanta soo celi maxaa loo yidhi? Haddaad leedihiin ismigii buu tadaarukahayaa, ismigu waaba hirgalayba, waaba dhacay, ismigu waa ku dhacay, alkhata'u waa xaasil waana waaqic. Ibnu Cumarna waa mutalabis bilismi calaa hada alasaas marka la fiiriyo. Idan waxaa u furay ka toobadkeen, ka toobadkeen, ama khati aad samaysay ariiq sunni ah ku xalli, ariiq sunni ah ku xalliyo. Mar labaad islaanta waxaad ku furtaa ee ariiq sunni ah ku fur, ariiq sunni ah ku fur. Saana lama dhin waxaa islaanta hayso, dhiigga ha dhammaado, duhri ha gasho, kadibna xayd dambe ha hesho, xaydkaa dambe duhriga ka dambeeya ku fur adan u galmoon. Intaas buu nabigu hawshii yuu wareejiyey. Marka waxay leeyihin hawshaasi suuragal. Xadiidku waa xadiid mushkila, lafdigaa falyuraajica baa iga khuseeye, faligaa lafdigaasi jumhuurna daliil ooma aha, wadaadaha kan la daliil ooma aha, wixii kale waa laga xisaabtamo. أخبرنا محمد بن سلمة المرادي قال أخبرنا ابن قاسم عبد الرحمن بن قاسم العتقي can Malik bni Anasi can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar anahu dallaqa imra'ata, xaaskiisii buu furay, wahiya xaa'idun, iyadoo dhiig qabta, fii cahdi rasul, xilliga Nabi Maxamed sal ly slam. Fasa'ala Cumaru, Cumar baa weydiiyey Ibn Khadaab rasuul Allahi, rasulka ilah sal slam buu weydiiyey can dalika, arrinka asaga. Faqaala rasuulu lahi sal slam, rasulka ilah wuxuu murhu far, falyuraajica, haweeneyda ha soo ceeshado. Alamru bilamri bishay hal huwa amrun lilmukalafi bay qaacida usuuliga ay dhihi jireen, bay bax xadiidku ka mid yahay adiladiisa, inkastoo xadidku uu ka baxsan yahay. Haddii anugu aan rasuulku yidhahdo hebelow hebel waxaa far, Oo hebelow hawshaas ninkaa ha la furo oo sidaa ha la yidhaahdo. Amarkii Nebi Maxamed ma toos bu adiga kuu taabanaya, adiga saddexaad Nabi Maxamed oo aamirka ah iyo ninkii fariin qaadaha ah iyo axadkii ma'muurka ahaa, saddexdaasaa isdaba yaalla. Marka ma amrun laka miya mise waa amarku wuxuu khuseeya ku dhacaya wujuubkiisu ninkii la diray ee mursalka ahaa? Fasa'ala Cumar, hadda Cumar waxaa la yidhi waxaad fartaa Cabdullahi bni Cumar. Fasa'ala Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu can dalika, faqala rasul: murhu, waxaad fartaa Cabdullaahi, falyuraajicha, gabadhi ha ku noqdo, ha soo ceshado, uma liyumsika, ha haysto, xataa tathura, ilaa ay daahir noqoto, uma taxiida, ay dhiig hesho, uma tathura mar labaad, uma intaa kadib in shaa amsaka bacdu, intaa kadib ha haysto haweeneyda, wa in shaa, hadduu doonana, tallaqa, ha furo, qabla an yamasa, intuusan taabanin, intuusan u galmonin baa loo jeedaa. Fa tilka midaas waa alcidda, ay almudda aw alajal weeye iyo waqtigii, allatii midaasoo amara Allahu, rabbi uu faray, an tutallaqa laha nisa, dumarka in lagu furo, an tutallaqa laha nisa, ciddadaas Ilaahay faray dumarka in lagu furo. Wixii kale waa khaldan yahay, la joojiyo wey. Marka aalaaqu fi lxayd asagu inuu bidci yahay muran ma laha cinda ahli ilcilm. Aalaaqu fi lxayd inuu bidci yahay muran ma laha, laakiin waxaan la isku hayaa ma sunna, cafwan, ma dhacahaya mise ma dhacahayo. Akhbaranii Kathiir bnu Cubayd Alximsiyu can Muxamed ibni Xarbin Alkhawlani Alximsiy qaal Alximsiy, cafwan, qaala xadathana Azubaydiyu Maxamed bn Waliid Azubaydi Alximsi qaala su'ila Zuhriyu, Zuhri baa la weydiy, Ibnu Shihaab Azuhri, waxaa la yidhi: kayfa alaaqu lilcidda? Alaaqu waa siday ciddada dumarka lagu furo, ciddadii Ilaahay sheegay furitaankeedu waa muxuu yahay? Faqaala wuxuu yihi: akhbaranii Salim ibnu Cabdillaahi bni Cumara ana Cabdallahi bni Cumar aabihii ah qaala inuu yidhi: dallaqtu imra'atii, xaaskaygii baan furay, fii xayaati rasuuliillah, Nabi Maxamed noolashiisii baan furay, xilliguu nabigu noola, wahiya xaa'ido, iyadoo dhigi qabta. Fadakara dalika Cumaru, Cumar baa arrinkaa u sheegay lirasulilah, rasulka sal slam u sheegay. Fatayaqada rasuulullah, rasuulka Ilahi baa ka cadhooday, fii dalika, arrinkaasna nabigu waa ka gubto, waa ka cadhooday. Faqaala wuxuu yihi: liyuraajicha. Idan waxaan xaaraan ahayn oon kitaabka Ilaahay khilaafsanayn nabigu kama cadhoodeen wey, shay bannaan nabigu kama cadhoodeen. Marka adilada taxriimka ayuu xadiidku ka mid yahay. Liyuraajicha, ha soo ceshado, han ku noqdo xaaskii uu yidhi inuu ka tegay uu mooday weeye. Ee muraajacadii marka almucaawada lizawja weeye, ilan waa la kala guuray, inuu furitaan dhacaybu u qaatay, noqo gurigu ku noqo weeye. Waa calaa ra'yi almukhaalifiin, wa calaa ra'yi aljumhuurna waa rajciyadii tooska ahay. Uma intaa kadib yumsika, ha haysto, xataa taxiida xaydatan, ilaa xayd ay hesho, watathura, ay daahir noqoto. Fain badaa lahu, hadduu u muuqdo, ha soo ceshado, hana haya ilaa ay dhiig labaad hesho, watadhura. Fain badaa lahu, watadhuradaa dambe marka xadiidka waxaa mid riwaayada hore inuu khilaafsan yahay, laakiin watadhura waxaan ku fasiraya watadhura min alxayd athaaniya wey, xaydka labaad. Ayib baa loo jeedaa. Fain badaa lahu, hadduu u muuqdo, an yutalliqa, inuu furo, daahiran, iyadoo daahir ah oo aan dhig qabin, qabla an yamasaha, intuusan u galmoonin, fadalika alaaqu lilcidda, midkaasi waa alaaqii ciddada lagu furahayey. Ayib, aalaaqu fi lcidda, laamta bimacnaa fi way leeyihin wadaaduhu, kamaa anzala Allahu subxana, isuu Rabbi soo dejiyey. Qaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu uhi: faraajactuha, islaantii baan ku noqday, wa xasabtu, waxaana u xisaaba u tixgeliyay, laha gabadhi altatliiqata alatii طallaqtuha, dalqadii aan ku furayna waan u hirgeliyo, waan u xisaabay, oo marka meel cidlaa maysan dhicin. Waa axaadiista iyo riwaayaadkay deliishadaan weeye jumhuurtu ama qolyaha ijmaaca soo guuriya ay ku dhagaan oo dalqadaa dhacday filxayd in la xisaabay Ibnu Cumar baa caddeeyey. Walaa shaka aahaarta ka timi Ibnu Cumar inay mukhtalifa tahay, iskhilaafsan tahay. Ayib, saddex riwaayo, mid daciifta, labana ay saxiixin sida raajixa ah, inuusan dalqadaa xisaabin, nabiguna waxba uusan ka soo qaadin bay tilmaameen. Riwaayaad lix ah oo ay labana ka sugan tahay, saddex inta kalena dacfi ku jirana, ama afar ama saddex aba, saddexna dacfi ku jira, saddexna ay sugan tahayna, waxay tilmaameen in la xisaabay. Aahaartu marka dalqada ma la xisaabay mise maya ah, Ibnu Cumar waxaa ka yimid ikhtilaafkaasaa ka yimid. Waada marka baabu tarjiix bay maraan oo waxay dhahaan riwaayaadka waxay u badan yihiin dalqada in la xisaabay u badan tahay. Nimanna waxay leeyihiin labada riwaayaba waa waxaa weeye way iskhilaafsan yihiin, ha la isla tuuro. Ayib, nimanna tarjiix kaley maran, waxay dhaheen waa dhanigii Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu u qaatay in la xisaabay, xaqiiqaduna waa inaan la xisaabin bay leeyihiin. Kow, midda koowaad waa talaaq xaaraan ah. Laba, nabigu waa ka cadhooday. Ijmaac waa talaaq bidci ah. Wixii bidci oo dhanna waxaa laisku ogaa in la radiyo. Inuu yahay talaaq bidci ah oo muxarama waa masalatu ijmac.
Saa darteed marka shaygii asagoo xaaraana, xaggana muxuu ahaay nabigu ka cadhooday, xaggana talaaq bidci ah kitaabka rabbigay khilaafsan, riwaayaadka odhanaya dalqada lama xisaabin, waxaa u makhraati kacaya way usuushii iyo muxuu ahaayey axaadiidka asalkiisi, kownuhu talaaqan bidciyan, kownuhu muxaraman, kownuhu qadiba caleyhi calayhi salaatu wasalaam, iyo nahyiga meesha ku yimid asalkiisa inuu fasaad iyo butlaanka in la isku ogaa, iyo alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, gabadhu inay xaaska Ibni Cumar ahayd, xaggana aysan furmin ba asalehe inay furantay oo cismadiisa ay ka baxday bitatliiqatin, waa in daliil culus lagu sugo. Halkaasi marka mareen nimanku warkoodu ma sahlano. Akhbarana Moxamed Ismaaciil Ibraahim. Saa darteed baa Ibnu Rajab Alxambali kitaab khaas uu ka qoray, inkastoon weli kitaabkaa la daabicin, kitaab khaas uu ka qoray alaaq muxuu ahaayey athalaat, kadibna wuxuu geliyey alaaqulxaydda wuu geliyey, oo hawshaasi aad buu ga hadlay. Xataa wuu kaga samri waayey mu'alafaadka khaaska ah oo kitaabkiisa hadda sharx ibn arbaciinka markuu marhayo wuxuu ku duulay Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya, Ibnu Xasm buu ku duulay oo wuu ka hadlay xadiidka Caaisha shanaad, muxuu man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Markuu marhayo halkaasuu u baxay oo cuquudda markuu marhayo ilaa saddex safxo dhaadheer buu kaga hadlay xadiidkan iyo talaaqu lxaa'id ma dhacaya mise ma dhacayo, iyo talaaqu thalaat. Talaaqu lxaa'id buu marka aad uga hadlay, waqtina ku bixiyey, riwaayaadkan isku dayay inuu jamciyey. Waxo dhan waa waham. Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim buu si dadban u radiyey oo sheekhiisi iyo sheekhu sheekhii ah wuxuusa ku tiigtay Ibnu Xasm, Ibnu Xasm buu ku tiigtay laftirkiisu marka alla fiiriyo. Akhbarana Moxamed Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culayata wacabdullah ibnu Muxamed ibni Tamiim can Xajaaj bni Moxamed Almisisi qaala qaala ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Zubayr baa ii warramay anahu wuxuuna ii sheegay anahu samica Cabdiraxmaan bni Ayman inuu maqlay yas'alu isagoo weydiinay Ibnu Cumara weydiinaya, wa Abu Zubayr yasmac, Abu Zubayrna markaa dhegaystu ahaa, wuu maqlahay. Saa'ilku waa Cabdiraxmaan ibni Ayman, Ibnu Cumar baana la weydiinaya, mas-uulkuna waa ninkaas. Ayib, mas-uul canuguna marka kuu yimid haddee. Qaala wuxuu yihi saa'ilkii: kayfa taraa, maxaad sidaad u aragtaa Ibni Cumarow, fii rajulin tallaqa imra'atahu xaa'ida, nin xaaskiisa iyadoo dhiig qabta furay, maxay kula tahay, xukunkiisu muxuu yahay? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, faqaala Ibnu Cumar lahu licabdiraxmaan bni Ayman: dallaqa Cabdullahi bni Cumar, Ibni Cumar baa furay imra'atahu xaaskiisa, waayo xaa'idun iyadoo dhiig qabta, calaa ahdi rasuulilah, xilliga Nabi Maxamed. Fasa'ala Cumaru, Cumar baa weydiiyey rasuulallahi, nabiga Ilaahi, faqaala wuxuu yihi fii su'aalihi: ina Cabdallahi bni Cumara dallaqa imra'atahu wahiya xaa'idun, faqaala rasul sl liyuraajicha, ha ku noqdo, faraddaha calay, islaantii bay igu soo celiyey. Qolihii laftirkoodu qabay inuusan talaaqu xayd dhacaynin laftigu waa ku dhegan yihin. Faraddaha calaya, dalqadii buu nabigu igu soo celiyey wey, waxba kama soo qaadin bay iyagu ku fasirhayaan. Marka waa mushkil riwaayaadku markaad fiiriso qaabka nin walba u jiidanayo. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi: idaa taharat, markay daahir noqoto, falyutalliq, ha talaaqo, markay daahir noqoto ha furo, aw liyumsik, marka ama ha haysto. Idaa tahurat falyutalliq daa dambana way ku dhegan, waxay dhaheen waxay daliil u tahay inaan talaaq hore la xisaabin, talaaq hore inuusan jirinba. Maxaa talaaq hore hadduu jira nabigu waa sheegi lahaa, oo talaaqi hore tan ka dabagee bay noqon lahayd. Ee talaaqi muctabarka ahaa waa inuu fii tuhrin dhaco weeye, aysan xaa'ido ahayn gabadhu. Duhur waa inuu dhaco aan loogu galmoon, xaggana xayd aan lagu furin. Falyutalliq aw liyumsik. Qaala bnu Cumar wuxuu yihi: faqara'a annabiy, nabigu wuxuu akhriyay aayaad markuu xukumkaa riday, misdaaqan liqowlihi ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisa'a faطalliquuhuna liciddatihinna. Nabi Maxamedow, markaad dumarka furaysaan ku fura ciddadoodii, liciddatin ay fii ciddatihinna, wakhtigay ciddo tirsan lahaayeen fura wey, oo waa tuhri aan loogu galmoonin. Duhri aan loogu galmoonin gabadha haddii lagu furo, duhrigaa way xisaabsanaysaa, kow bay ka dhigaysaa. Ay fii qubuli ciddatihinna, ciddadoodii bilowgeedii. Qubulku waa awalkii ama iqbaal waxaad ku sheegtaba, fii awali ciddatihinna aw fii bidaayati ciddatihinna aw fii iqbaali ciddatihinna, ciddadooda markay soo qaabasho bilaabanayso. Bimacnaa duhriga aan loogu galmoonin dumarka haddii lagu furo, duhrigaaba horay ka xisaabsanaysa. Waxaana marka daliishada nimanka qaba qur'iga la sheegay waa tuhri, waalmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina talaata quru'in. Aqraadaasi waa waxa alathaar, waa tuhriga, leannu haweeneyda tuhri lagu furay baa yaa tuhrigaa tirsanaysa oo qaabilaysa oo cidda ka dhiganaysa. Laakiin xaa'ido la furay xaydkaa tirsan mayso. Maadaama xaydka aan la tirsanaynin, fatalliquuhuna liciddatihinna, inuusan xayd soo gelaynin bay aayaddu caddaysay, nabiguna sharxay. Haddaba quriga la tirsanayo waa aduhru lalxayd, halkaasay ka dheeraan dhiriyeen. Akhbarana Maxamed Bashar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadathana Moxamed bn Jacfar Gundur qaala xadathana Shucb xajaaj can Alxakam bn Cutaybata alfaqih qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid baan maqlay, Mujaahid ibnu Jabr almaki yuxadituhu, asagoo xadiidka Xakam u tabinaya, can Ibni Cabaasin, Ibn Cabaas buuna ooga tabinaya. Mujaahid baa ardaygiisa Xakam xadidka u tabinaya. Fii qowlihi tacaala inuu ka yidhi Ibn Cabaas: ya ayuha nabiyu ida dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihinna. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi: qubuli ciddatihinna wey. Liciddatin waxaa looga jeedaa ay qubuli ciddatihinna, ay awaa'ili ciddatihinna, aw fii iqbaali ciddatihinna, aw fii awali ciddatihinna. Ayib, Ibn Xajar markuu xadiidkan aharkan keenay fi muxuu ahay fi Fatxi Baari mujaladka 9aad 346 markuu ku keenay ayaa wuxuu yihi aharka waxaa soo saaray Ibnu Jariir Atabari biisnaadin saxiix. Waa ibcaadu nujca waxay odhan jireen. Xaafidku waa foofay, meel fog buu aaday, maxaa yeele Nasaa-i baa warinayay xadiidka kutubu sita ku jira. Inaad Tabari u tiiriso fii tafsiirihi, yani xaafidku ma ogolo. Waa wuxuuna ku baabi'iye weye Daawuud iyo Ibnu Tiin iyo muxuu ahay Kirmaani iyo Qaadi Ciyaad iyo Nawawi iyo ragga muxuu ahaayey ka hadla saxiixeynka. Markay sidaa yeelaan xaafidku ma cafiyo mana daayo. Marka asaguna hadda inaan la cafiyin weeye. Xadiid ku jira Nasaa-i buu wuxuu la aaday Tabari buu la aaday fii tafsiirihi. Dhowr meelood buu hawshaas sameeyey, asarkaa dambena wuu samayn doonaa. Waxa udhexeeya fawaariq matni ah ama isnaada udhexaysa labada kitaabna ma jiro. Haddaad xadiid ku jira sunanka aad ka tagto ood u tiiriso meel kale oo khaarij sunan ah oo masaaniidiya macaajimta lifaa'idatin isnaadiya aw lifaa'idatin matniya, way roon tahay, way fiican tahay. Taa xataa lagaa yeeli maayo. Waxa lagu xadiidka asalkiisa u tiiri sunanka iyo saxiixanka u tiiri bacdamaa kadibna ziyaadada iyo faa'idada dheeraadka ah tilmaan ee ku jirta fi lmacaajim aw alajza aw almasaaniid. Baabu talaaqi sunna. Marka hore wuxuu sheekhu ka soo hadlay ciddada dumarka lagu furahayo, intaa rasuul rabay Nasaa inuu tilmaamay, wuxuuna ku tilmaamay min tarafin khafiy in ciddadu ay tahay alathaar, ciddada dumarka lagu furahayo inuu duhriga yahay, duhriga aan loogu galmoonin ay ciddadu ku bilaabanayso. Idan alcidda hiya alathaar lalxayd, intaasuu hadda tilmaamay. Alaaqii sunnadaha markay hadda u gudbay. أخبرنا محمد بن يحيى بن أيوب المروزي قال حدثنا حفص بن غياث بن معاوية النخعي قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران عن أبي إسحاق السبيعي عن عبد الله الهمداني عن أبي الأحوص واسمه مالك عوف بن مالك، عفوا عوف بن مالك الجشمي، عن عبد الله بن مسعود قال wuxuu Cabdullaahi: طلاق السنة, sunnada furitaankeedu waxaa weeye, yacni talaaqa sunnada waafaqsan waxaa weeye, yutalliquhaa wuxuu furayaa tadliiqatan, hal dalqad buu ku furay gabadha, wahya taahirun, iyadoo aan dhiig qabin, fii hayri jimaacin, galmana aysan jirin. Hal dalqad buu ku furay, waa xagga cadadka. Xagga waqtigana wahya taahirun fii hayri jimaacin, iyadoo taahirun dhiig qabin oon loo galmoonin. Fa idaa xaadad, markay xayd hesho oo wa tahura ay daahir noqoto, hadduu maarmi waayo uu rabo inuu saddexdaba dhammeeyo, dallaqahaa ukhraa, mar labaad buu furay. Haddana xayd bay heshay, way daahir noqotay, haddana isagoon soo ceshanin ayuu dalqad kale ku furaya, sida Daahir ka muuqatay muxuu ahayy asarka Ibn Mascuud. Fa idaa xaada, markay dhiig hesho mar saddexaad oo wa tahurad ay ka daahir noq, dallaqahaa ukhraa, tii u dambaysay buu haddana furahaya. Uma tactadu, waxay kadibna tirsanaysaa bacda daalika, intaa kadib, bixaydad, hal dhiig baa u hadhay, hal dhiig baa marka u hadhay, wax kalaba ma hadhin ba, dee laba ilan way soo qaadatay. Qaala Alacmash wuxuu yihi Sulaym Mihraan: sa'altu Ibraahima Annakhaci baan weydiiyey asaguna hawsha ay talaaqu sunna muxuu yahay baan idhi, faqaala mila dalika, sidaasoo kale ku jawaabay. Ayib, Ibraahim Annakhaci marka inuu mutaabacaynhayo muxuu ahaayey Abi Isxaaq Asabiici oo asaguna Abulaxwas xadiidku ka qaadanaya waa suuragal. Ayib, Acmash wuxuu yidhi: sa'altu Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci baan weydiiyey oo markaasi can Abilaxwas can Cabdillahi buu ka warinaya, oo inuu yahay Ibraahim mutaabic li Abi Isxaaq Asabiici waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala min fatwa min cindi inay tahay oo la weydiiyey taabicigaas wuxuu asagoo hawsha u arkay, markaasuu waafaqay aharka Ibn Mascuud. Maxaa yeeley Ibrahim Annakhaci kaana yarwi can asxaabi Ibni Mascuud wa talaamiidati Ibni Mascuud buu wax ka qaadan jiray. Ayib, marka inuu khilaafo Ibn Mascuud fii fiqin ku khilaafo iyo ardadiisa uu khilaafo way adag tahay. Akhbarna Camr bn Cali Alfallaas qaala xadathana Yaxya Saciid Alqaطaan can Sufyaan athawri can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Alaxwas Cawf bni Malik can Cabdillaahi bni Mascuudin qaal: talaaqu sunati an yutalliqaha taahiran min gayri jimaacin. Riwaayadan dambe waxaad ujeedaa marka waxaa iskhilaafay Acmash iyo waxaa ishaya Sufyaan athawri. Acmash can Abi Isxaaq can Abilaxwas can Cabdillaahi riwaayo dheer buu wariyey oo saddex dalqadood la dhammaynayo iyo qaabka loo dhammayn lahaa. Sufyaan athawrina wuxuu ku gaabsaday can Abi Isxaaq Asabiici riwaayo gaaban oo talaaqu sunna inuu yahay haweeney la furo iyadoo daahir oon loo galmo.
Marka waxaad moodaa Nasaa-i riwaayadan dambe inuu rajaxayo, midan dambe inuu xoojinaya, lianna Sufyaan Athawri aqwaa wa arjaxu wa axfad min alacmash. Haddaad tirada way israacahayaanna way isxoojinaya, dhib male. Xaafidku haddana sidoo kale uu yeelo, wuxuu li rawa Tabariyu bisanadi saxiix can Ibni Mascuudin, Fatxulbaari mujaladka 9aad 346 buu sidaasoo kale ku yidhi. Maca ana alxadiida isagoo sidan ah oo hadda min hada alwajhi ah buu aan haynaa Nasaa-i, Ibnu Maajina ku soo maray 2020, Ibnu Maajina ku soo maray 2020 raqamkii ahaa, Nasaa-ina waa kana. Marka Tabari in la aadadka waxa waa fooftaankii oo xaafidku u fogeeyo weeye, hawsha uu wadaadihii ku baaba'shay. Alaaqu sunna waxaa waa in yutalliqaha, inuu furo, daahiran, iyadoo daahira, min gayri jimaacin, galmana aysan jirin. Ayib, baabu maa yafcalu idaa dallaqa tatliiqatan wahiya xaa'idun. Baabu maa yafcal, wuxuu samayn lahaa ruuxii muslimka ahaa, idaa dallaqa, haweeneyda hadduu furo, tatliiqatan wahiya xaa'id, iyadoo dhiig qabto hadduu furo muxuu samayn? Ayib, islaanta buu soo ceshan iyo mae gurigii buu ku noqon, labadaasay kala noqonaya. Islaanta buu soo ceshan, haddee rag waxaa qaba, haddee jumhuurtii oo dhan baa qaba. Islaantii muxuu ahaayey buu ku noqon gurigiisii dib ugu noqon, waxna ma furmin. Haddee rag badan baa qaba, rag badan baa loo tiriyaa oo adigu Zaydiyada iyo jamaaca min taabiciin baa loo tiriyaa, Jacfar Albaqir iyo Jacfar Asaadiq iyo aabihi Maxamed Cali Albaqir waa loo tiriyaa, Saciid Musayib baa loo tiriyaa, jamaaca min ataabiciin baa loo tiriyaa, inkastoo ay ka niqaashaan oy leeyihiin kama sugna ay yidhaahdaan. A'imada dambe Ibnu Taymiya qaba inuu dalaaqa dhacayn, Ibnu Qayim baa qaba, Axmed Shaakir kitaabkiisa muxuu ahaay Nidaam Alislaami fi Alaq asagu ma dhacayuu ku tegey. Jamaaludiin Alqasimi kitaabkiisa Alistinaas fi Axkaami Alaaqi ma dhacayuu ku tegey. Zaydiyada mujtahidiintooda Shawkani iyo Sancaani iyo iyagu alaaqa ma dhacayay qabaan oo aad bay hawsha uga niqaashaan. Yani waa masale aad iskuga hayo. Marka waa laga qiilbaadhaa marka reer burburay uu ku yimaado, dalqada u dambaysa ay faniinto. Ayib, hawshan aad aragta inay hawshu culus tahay, masalada masale khilaafiya ijtihaadiya ay tahay, markaad hawsha u aragto khilaafkuna uu saa'iq yahay, marka waxaa laga yaabaa bacdu almujtahidiin inay marka hawsha ay fasaxaan oo meesha ka qilbaadhan jireen wey wadaadihii hore qaalmaha ku qaadan jireen, wadaadihii Shaaficiyada qaalmay ku qaadan jireen. Sheekho waxay ayib qiilkii wixii la odhan jiray wey waqiila. Ayib. أخبرنا محمد عبد الله الصنعاني قال حدثنا معتمر بن سليمان بن طرخان التيمي قال سمعت عبيد الله بن عمر العمري عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه طلق امرأته xaaskiisi buu furay وهي xaa'ido dhiig qabta تطليقة hal dalqad buu ku furay. Faاnطلqa Cumaru, Cumar baa tegey, faأkhbara الnabiya, nabigu u sheegay, bidalika arrinkaa. Faqaala lahu nabig wuxuu ku yihi: mur Cabdallah, Cabdullaahi far, falyuraajicha, haweenaha soo ceshado, faida اqtasalad, markay ka maydhato dhiigga asaga, falyatrukha, ha ka tago, yuusan u galmoonin, xataa taxiida, ilaa ay dhiig hesho. Faida ikhtasalat, markay ka maydhato, min xaydatiha alukhraa, xaydkeedii labaad, falaa yamasa, haddana yuusan taabanin, xataa yutalliqa, ilaa mar dambe uu furo. Fain shaaa, hadduu doono markaas dambe xaydka labaad ay ka qabaysatay ay daahirka tahay, an yumsikaha falyumsika, ha haysto, sida haysta ku haysto. Fainaha alciddatu alatii amara Allahu tacala an tutallaqa laha anisa. Ayb, waa ciddada la isfaray in dumarka lagu furo, alcidda alati ciddada la isfaray in dumarka lagu furo. Baabu alaaqi alxaamili, alaaqu alxaamil. Yani wuxuu Nasaa-i marka rabaa ninkii haweeney xaa'ida fura bitalqa ku fura wuu soo ceshanhayaa, alaaqaasna sii socon maayo weeye, ama ha dhaco yuusan dhicine, islaanta waa inuu soo celiyo, islaanta waa inuu soo celiyo. Waxbaan ka booday, ciwaanka idinka maqan. Baabu alaaqi alxaamili baa aniga ii dhigan, kubrahana waxaa ku yaala xadiidkan iyo sanadka iyo matnigaba baabu alaaqi alxaa'idi, baabu alaaqi alxaa'idi baana fiican xadiidka. Marka qaabkaasu uu rabaa inuu umura, haddii laga goyna hadda way wada socdaana, waa isku mid, isku baab wey, laakiin tarjamadaasaa ku jirta fii bacdi nusakh ku jirta alaaqu alxaa'idi, xaamilka isagu saxba ma aha. Ayib, waxaa kaloo noqon karta, saxna waa noqon karaa, waxaa iman doonta aw xaamil, aw xaamil. Tarjamada Nasaa-iye ee kubraha sibay ku fiican tahay oo waxaa weeye xaa'ida laga hadli doonaa, murhu falyuraajicha uma liyutalliqha, oo xukumkii laga soo hadlaya waa muxuu ahaay xaa'ida laga soo hadlaya. Haddii uu sheekhu ka soo hadlay xaa'ida xukumkeeda soo cadeeyey, baabna u caqidayna, xaamila waxaa dhiman haweeneyda xaamilada ahayd ma la furi karaa, talaaqeeduna ma sunnaba mise maya, in baab goyna loo caqido. Marka tarjamada mujtabaha saasay ku fiican tahay, baabu talaaqi alxaamili. Xaa'ida waynu soo maray, in la celceliyana macna badan kuma jiro. Marka waa in xaamil laga dhigo, xaamilkaasaa marka quruxsanaanaya marka la fiiriyo dhanka lafdiga dambe, xukumkii in la soo cadeeyey xaa'idada, xaamilna inoo dhiman tahay.
Akhbarana Maxamed bn Khaylan Maxamed Almarwazi qaala xadaana Wakiic bn Jarax qaala xadaana Sufyaan Athawri can Muxamed bni Cabdiraxmaan mawla ali Talxata can Salim bni Cabdillaahi bni Cumara can ibni Cumara anahu dallaqa imra'atah, xaaskiisii buu nabigu, cafwan, ibni Cumar furay, wahiya xaa'idoo dhiig qabta. Fadakara dalika lilnabiy, arrinkaasuu nabiga u sheegay. Fadukira ficnaan lahayd, aniga dakaru idhigahaya. Fadukira dalika lilnabiy, nabigaa loo sheegay ama Cumar baa u sheegay. Ayib. Faqaala nabigu wuxuu yihi: muru, waxaad fartaa Cabdullaahi bni Cumar, falyuraajica, gabadha ha soo ceshado, uma liyutalliqa, kadibna ha furo, wahiya taahirun aw xaamilun. Aw xaamilka marka waa beytulqasiidki iyo tarjamada in gabadha iyadoo xaamila la furi karo, markaas dalaaqeeduna markaa uu sunni yahay uusan dhib lahayn. Marka faa'iida inoogu jiraysa haddaynu kala duwno, talaaqulxaydna waa lasoo sheegay, talaaqulxaamilna tarjamo gooni uu caqiiday. Nimankiina uu idinka gooyey tarjamadana haddee labada xadiis way wada socdana, waa isku baab, laakiin taanada idinka fiican baabu talaaqi alxaamil. Baabu talaaqi ligayri alcidda, in dumarka lagu furo ciddadii sharcigu sheegay midaan ka ahayn, ayadna inaysan bannaanayn. Akhbaranii Ziyaad ibna Ayuub Dalluuya, ninka la odhan jiray Abu Haashim Atuusi, in badanna waynu soo maray. Qaala xadathana Hushaym bn Bashiir Alwasit Asulami qaala akhbarana Abu Bishr Jacfar ibn Abi Iyaas, Jacfar ibn Abi Waxshiya, can Saciid bni Jubayr Alasadi can ibni Cumara anahu dallaqa imra'atah, xaaskiisiba ibni Cumar furay, wahiya xaa'idun, iyadoo dhigi qabta. Faradda calayhi rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa ku celiya alaaqi. Waa riwaayadkay ku dhagaan Ibnu Taymiya saaxiibadii. Faradda calayhi, waa ku celiyey rasul sal slam yuu ku celiyey alaaqi asaga ahaa oo kama yeelin bay ku fasirahayaan. Wadaaduna waxay leeyiin iyagu kale maya, nabigaa dib ugu celiyay, bimacnaa islaanta ku noqo yidhi, ku noqo yidhi. Faradda caleyhi rasuulullahi xataa dallaqaha, ilaa uu furay, wahiya taahirun, iyadoo daahira ilaa uu furay baa dib loogu celiyey. Marka alaaq ligayr cidda hadduu dhaco waa maxay? Waa marduud buu Nasaa-i tilmaamahaya. Waa marduud oo islaantii dib baa loogu noqon, oo waa inaad reerkii dib ugu noqoto islaan iyadoo markaa daahira dambe aad furto. Laakiin weli muusan tasriixin imaamku dalqadaa ma dhacaysaa mise maya. Ayib. Baabu alaaqi ligayri alciddati wamaa yuxtasabu minhu cala almutalliqi buu u gudbay. Ayib. Baabkii hadda aan tilmaamaynay tana aad kaga sii cad. Marka baabu alaaqi ligayri alcidda, ciddadii waxaan ka ahayn haweeney in lagu furo, iyo wamaa shayga yuxtasabu la xisaabsan lahaa minhu, ay min aalaaqi cala almutalliqi, kii furay ma loo xisaabi mise maya? Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri can Ayuba ibn Tamimata Sakhtiyaani, Xamaad ibnu Zayd, can Muxamed bni Siriin can Yunis ibni Cubay ibni Jubayr Albasri laftirkiisu qaala wuxuu uhi: sa'altu ibni Cumaraan weydiiyey can rajulin baan weydiiyey dallaqa furay imra'atahu, xaaskiisi furay, wahiya xaa'idoydoo dhigi qabta. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: hal tacrifu Cabdallahi bni Cumara? Saa'ilkii marka Ibnu Jubayr ahaa ayuu wuxuu yihi: ma taqaana Cabdullahi bni Cumar? Culamadu waxay leeyihin ma aha inuusan garanaynin, wuxuu rabaa hawsha inuu u xaqiijiyo siday u dhacday iyo siduu u xusuusto buu xoojinaya imaamku. Fainahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wahiya xaa'idoydoo dhigi qabtuu furay. Fasa'ala Cumaru, Cumar baa weydiiyey annabiya, suubanaha Cumar weydiiyey. Faamara, wuxuu faray an yuraajicaha, inuu soo ceshado ama uu islaantii dib ugu noqdo. Faqultu lahu, waxaan ku idhi ibni Cumar, waxaan ku idhi haddaan Yuunis ahay: fatactadu bitilka tatliiqa, ma xisaabsanaysaa gabadhu furitaanka asaga ah? Bacdu nusakh fa yuctadu bay dhigahayaan oo ma la xisaabihayaa ah. Fatactadu, ma tirsanaysaa almar'atu wey ay almutallaqa bitilka tatliiqati, furitaanka asagaa ma xisaabsan mise waxba laga soo qaadi maayo? Faqaala ibnu Cumar wuxuu ihi: mah, aamus buu ihi. Mah marka inay tahay zajri tahay iyo inay istifaam tahay labada waa la sheegaa. Famaada, haddaan la xisaabayna maxaa dhacahaya wey, maxaa kaloo jira, maxaa kaloo ahaanaya? Famaada yakuun way noqon kartaa buu adugu xaafidku leeyahay. Ayib. Iyo qolyaha xadiidka sharxayaba mahana waxaa isku way noqon kartaa iyo zajri way noqon kartaa. Aamus wey, hawshaa muran baa ka keeni weeye, miseen dalqadu u dhacaynin. Ara'ayta, bal ka waran, in cajaza, asagoo hadduu markaasi uu muxuu ahay u cajisay oo uu garan waayey sida sawaabka ah, wastaxmaqa, u doqonoobay, ama asagoo hadduu dabaal noqday oo uu fahmi waayey qaabka wax loo furo, see loo dayn wey? Ayib. In cajaza can isaabati alxaqi, sida xaqayd inuu asiibo hadduu garan waayo.
Oo wastaxmaqa uu doqonoobo islaantii iyadoo xaa'ida uu furay, sidee baa loo dayn weeye? Dalaaqa waa dhacaya, lagana waana loo xisaabahaya, saasuu ujeedaa bay leeyihin. Akhbaranaa Yacquub ibn Ibraahim Adawraqi. Marka wadaadaha kale ee ma dhacahay waxay leeyihin waa fatwa ibni Cumar, fatwa Ibni Cumar iyo dhannigiisi iyo malihiisi wey, malihiisi iyo dhannigiisi iyo fatwadiisina ummaddu ma laazimayso. Ayib, marka waxaynu ka hadlaynaa shaarici wuxuu yidhi baynu isku haynaa ama xukumay, halkaasay ka baxahayaan. Akhbaranaa Yacquub ibn Ibraahim Adawraqi qaala xadahanaa ibnu Culayata, Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culaya, can Yunis, Yunis waa Yunis ibn Cubayd Albasri. Ayib, can Maxamed bni Siriin can Yunis ibni Jubayr qaala wuxuu uhi: qultu libni Cumara, waxaan ku idhi, rajulun bal ka waran dallaqa imra'atahu, xaaskiisi furay, wahiya xaa'idun, iyadoo dhiig qabta, xukumkiisu muxuu noqonaya? Faqaala wuxuu uhi: atacrifu Cabdullaahi bni Cumara? Cabdullahi bni Cumar ma taqaanaa? Fa inahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisi buu furay, wahiya xaa'idun, iyadoo dhiig qabta. Faataa Cumaru nabiya, Cumar baa nabigu u tegey sala allahu alayh waali wasalam, faamara wuxuu amray an yuraajicaha, islaantii inuu soo ceshado ayuu faray. Uma yastaqbila, uu markaa bilaabo ciddataha, ciddadeeda uu bilaabo. Uma yastaqbila, uu markaa uu bilaabo way ciddataha, ciddadeeda uu bilaabo, uu markaa uu xilli ay ciddadeedu bilaabanayso uu ku furo. Qultu lahu, waxaan ku idaa tallaqa rajul imra'ata waaya xaa'idun, intaa waan gartay, ninku hadduu xaaskiisi furo iyadoo xaa'ida ah, atactadu bitilka tadliiqati, furitaanka dalqada ayada ma xisaabsanaysaa gabadhu la furay? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu ihi: mah, ay uskut bay ka dhigan tahay, ama famaada yakuun? Ayib, hadduusan dhacaynin. Wain cajaza wastaxmaqa, sidaasaa aniga ii dhigan, nusada qaarkoodna hamzay dhigahayaan, aw in cajaza aw istaxmaqa hamzay raacinayaan. Ma inuu garan waayo sida xaqa ah ama uu doqonoobay buu ku badbaadahayaa? Ma badbaadahaya, dalqadu waa dhacaysaa ah. Masalo aada loogu dagaalamo dhib badan weeye. Maraajicu un u roon muraajaceeyo go-aanka markaa idinku idlan quman ka qaata. Marka la khulaaseeyana, qadiyadu waxaa weye adiladu xoogow nooca maa baabka ku timi waa adila mutajaadiba, aada moodo inay iscelceshanayso, laakiin ijmaaca u culus. Xadiidka Ibnu Cumar asagu riwaayaadkiisii dalqadii waa la xisaabay iyo lama xisaabinba way sugan tahay. Ra'yiga Ibnu Rajabna laga yeelin, xataa xaafidku waa diido in riwaayada Abuzubayr iyo mutaabiciisa la tuuro, waa sax ma aha buui, sax ma aha. Riwaayaadka in la yidhahdo waa shuduud iyo waxba kama jiraan iyo waa daciif ma quruxsana buuhi xaafidku. Waa markaad fiirisana waa muuqanaysaa. Marka riwaayaadku laba dhinacba way sugan yihiin. Mar hadday sugan yihiin, waxaan kuu bannaan jamci ama tarjiic, labadaa baa yaa kuu furan. Jamcigu asagu suuragal ma aha, leanna waa mutanaafiyeen, dalqadii waa la xisaabay iyo lama xisaabin lama jamcin karo. Darafay naqiid bay taagan yihiin, waa ihbaat iyo muxuu ahaayey nafyi. Waxaa uun soo hadhay markaasi in qadiyadun waa qadiya waaxido mar dhacday, tacadud ma jiro, qisadu ma soo noqnoqon, markaan bay ahayd. Riwaayaadkana lama jamcin karo. Waxaa uun soo haray tarjiix. Tarjiixaasi marka wadaadda waxay mareen, waxaan rajaxaynaa bilkatra, bikatrati muxuu ahay aruwaat baan ku rajaxaynaa, iyo wa muwaafaqati ay saaxibi alqisa, halkaasay marka mareen. Nimanna waxay rajaxeen midda kale, riwaaya alaqaliya rajaxeen, waxayna ku rajaxeen inay waafaqsan tahay usuusha oo dhan, usuusha oo dhan baa waafaqsan bay leeyihiin. Asalku waxaa weeye gabadhu inay cismadaadi ku jirta iyo nikaaxaadi iyo caqdigaadi, ilaa daliil cadow hawshaa rafciya la helana aan lagu dhaqaaqin hawsha ayada, lianno islaantii baad adigu iska xarimaysaa, waxaadna u bannaynaysaa nimay xaaraam ka ahayd bay u gelaysaa marka ayada ah. Marka asalkaa lagama guriga ila bidaliilin qawiyin. Haaniyan, ajmaca annaasu cala ana talaaqa alxaa'id inuu talaaq bidci wa muxaram ah, bidcaduna waa marduuda fi usuuli shariica, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Ayib, marka asalku wuxuu keenaya dalaaqa bidciga in la raadiyo, nabigaa ka cadhooday oo hawshaas ka xanuunsaday, iyo riwaayaadka yidhi nabigu walam yaraha shay-an, mana xisaabin, usuushaasay ku fadhidaa bay leeyihin, halkaasay ka dhaqaaqahayaan. Midda kale waxay leeyihiin dalqadda fii alaaqi fi lxayd dhacday maxay soo kordhisay oo loo yidhi Ibnu Cumar islaanta ku noqo, dib u soo cesho? Hadduu dalaaqi uu dhacay, islaanta furanta la kala tagba, maxaa la lugay? Ciddaabaa bilaabanaysa, ciddaabaa bilaaban. Gabadhii dalqadii way dhacday baa tidhi, xaydkaa markuu dhammaado duhriga ku xigahee ciddadeedii baa bilaabatay, xayd labaad bay heshay, duhrigii kale haddana bilaabay, ciddadii baa dhammaatay.
Ayadoo marka hal xayd buu u dhiman yahay iyo nabigu wuxuu leeyahay markaasi ama ha furo ama ha haysto. Furitaanka labaad haddii kow laga yidhaahdo, islaanta haddana waxay sii gelaysaa 3 biloodoo dambe, haddana sii soconaysaa, waaba imtixaan iyo shiddo kale. Marka haddii talaaqi dhacay, nebigu muxuu kordhiyey? Gabadhi ma dhib buu u kordhiyey mise dheef buu u kordhiyey? Idan alaaqi hadduu dhacay, dalqada la xisaabay, dalqadna la xisaabay, Ibnu Cumar waxaa loogu yidhi islaanta ku noqo ee soo cesho, ma dembigaadi ka daba tagba oo dembiga haddii laga daba toobad baa lagaga toobad keenaayo, hawshan kale xaggee u socotaa? Yacni idraar bilmar'a ku jira maca imkaani tadaaruki Ibni Cumar bikhata'i wa ismihi bitawba, ama talaaq deg degoo marka sunni ah oo tuhriga u horreeya in lagu fura ah, ama talaaq sunni oo tuhriga u horreeya in lagu fura ah. Marka waxay leeyihiin xadiidku waa mushkil dhankan marka laga eego. Nimanku marka riwaayaadka tarjiixooda iyo cadamu tarjiixooda waa riwaayad u dhib badan. Usuushana saasa lagu kala baxo. Usuusha in talaaqu un dhacaynin bay usuusha u badantao taageeraysaa. Allaahuma inaad ka wareegtaba mooyeen, waa nahyi ku saabsan fi lcuquud. Cuquudda nahyiga ku saabsanna inta badan waa dhacaa hadduu shuruudiisi iyo arkaantiisa oofsado, halkaas baad ka wareegi kartaa. Waxa keliya ee xooga badan ee anigu arko inuu yahay maslag aada u xoog badan waa ijmaaca. Alimaam Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam baa wuxuu soo guuriyey ijmaac in culummadu ree Shaam iyo ree Ciraaq iyo ree Xijaaz iyo Tihaamo iyo fii jamiici amsaari almuslimiin aysan isku khilaafin ana talaaqa alxaa'idi waaqicun, alaaq alxaa'id inuu dhacaayo. Laakiin ijmaacaasi laftigiisa far baa ku godan. Ijmaacaasi kutubta Ibnu Abu Cubayd waa ka firfiriyey, laakiin hadda kahor maan waqti ku bixiyey waan arki waayey. Laakiin culumada soo guriye waa la aaminaha de, waa a'imatun fi naqli, muxuu ahaay wariwaaya. Ibnu Rajab baa soo guuriya, waana masale muctamad ah, dhib ma laha. Ijmaacun wuxuu ku sugnaadaa binaqli waaxid min ala'ima ku sugnaadaa, qasab maa laba iyo saddex inay soo guuriyaan, yakfi. Laakiin ishkaalku wuxuu ka imanaya Ibnu Mundir ba wuxuu soo guuriyey fi lawsat, ku soo guuriyey culummadu inay ku ijmaaceen talaaqulxayd inuu dhacahayo ilaa daa'ifa min ahli lbidac buu ihi, daa'ifa min ahli lbidac. Marka inuusan ijmaac jirin buu tilmaamay isagu, oo khilaafku uu yahay waarid. Khilaafka markay waaridka waxaa kuu soo hadhay markaa khilaafu lmubtadaca ma la xisaabmaysa maya, bas wey, hal yuctadu? Kadib waxay u baahan tahay, shiki baa yimid nimanka ahlubidaca lagu sheegay in la baadho bidcadu ma bidca mufasiqa, ma bidca mukafira, ma bidca iska dafiifo, muxuu ahaayey fududba. Hawshaa marka dareenkaasa ijmaacana ku yimid qadiyaddu. Almuhim masale halkaa gaadhaysa wey, halkaa gaadhaysa. Aniga shaksiyan laakiin wixii la xoog badan waxaa wey marka un qaraa'inta howla lagu fiiriyo talaaqul xayd inuu dhacahayo. Maraajicda aad muraajacayn kartaan, bal nin walba wixiisa saad u ogaataan, bal waxaad muraajacaysaan Muxal ibn Xasm, Muxal ibn Xasm mujalladka 11aad 216. Aad buu qadiyadda uga hadlay, waana dagaal in tabartiisa ah. Markaad akhridan waxaad dhihi gartu asagaa wata dalaaq waxaad weligay dhici maayo. Kitaab jaamic aad ku martaad ku dhowaanaysa haddaad warkiisa dhegaysato oo daba gasho wuxuu aathaar iyo axaadiid iyo xujaj daba dhigayo. Waa mujalad 11aad safxada 216. Iyo muxuu ahaayey Zaad Ulmacaadka Ibnuqayim. Ibnuqayim masalada waa ku dhaxay, sheekhiisii risaalo intuu ka qoray buu meelo yarna kaga hadlay, farhu ka qaaday, laakiin Ibnu Qayim maba daayaba. Asawaaciq lmursal kaga hadlay, oo wuxuu kaga hadlay Igaat Lahfaan fii Masaa'id Shaytaan, oo wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Zaad Ulmacaadka, oo wuxuu kaga hadlay Iclaam Almuwaqiciin. Kitaab uu leeyahay oo Ibnu Qayim qadiyada uusan ku soo qaadin waa naadir, meel walbana xujo cusub buu ku sheegaa. Ayib, hadda labada kitaab ugu roon baan kuu sheegay: Zaadulmacaadka mujalladka shanaad 204, laba baxdiga ugu dheer kutubtiisana halkaasu ku jira. Baxdiga soo raaca waa baxdiga ku jira alaaq muxuu ahay Igaatu Lahfaanka ku jira weeye, iyo Iclaam Almuwaqiciin can rabbi muwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin mujalladka saddexaad 334, cafwan, mujalladka saddexaad 34. Waxaad kaloo muraajacaysaa Fatxulbaariga, laftigiisu dab yar mashida hayo, mujalladka sagaalaad 351, mujalladka sagaalaad 351. Ibnu Rajab risaaladiisii khaaska ahayd lama daabicin, inay mafquudataanaan filahayaa, laakiin Arbaciinka Jaamic ulculum xikamka baxdi fiican baa ku jira, mujalladka koobaad 187 ilaa 191. Ama waxaa tiradaa sharxiisa Arbaciinka xadiidka shanaad, xadiidka Caaisha, man xadata fi amrina maa laysa minhu fahuwa raddun, taa ka muraajace, halkaasuu kaga hadlaa. Shawkani otarku asagoo ku faahfaahiya kitaabu talaq ka fiiri. Irwaa Khaliilka asaguna fanniga xadiid sanaaca xadiidiya qiimo badan baa ku jirta. Irwaa Khaliilka Sheekh Albani mujalladka toddobaad 133, 133 ilaa wixii ka dambeeya.
Masale qaabkaa loogu dagaalama aad iskaga dhib badan weeye. Waxaa intaa kugu dheer rasaa'ilka khaaska ee laga qoray ayada muraajacee nidaamu talaaq fi lislaam oo uu leeyahay Axmed Shaakir, asagoo hawsha waa ka hadlay, wuxuuna rajaxay talaaqa inuusan dhacaynin. Alistinaas fi axkaami alaq lijamaadiin alqasimi addimishqi ashaami asaguna asna wuu rajaxay. Wadaadkan Camr bin Cabdilmuncim la yidhaahde isaguna qoray Aljaamic fi axkaami alaaq, Aljaamic fi axkaami alaq, isaguna wuxuu rajaxay inuusan dhacaynin. Marka uu nin walba meel buu ku dhuftay. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey, Amiir Asancaani, Zaydiyada ka hadlay, ninka ila qiimo badan wey masalada markuu naqdinhayo. Jawaab khaasaan ka qoray intii la weydiiyey, baxdi dheer baan ka qoray buu ihi oo la daabici doono. Wadaadkii Xasan Subxaalaaqna wuxuu yihi waa risaalada 10aad miyuu mise sideedaad fii kitaabi muxuu ahaa Cawn Alqadiir min fataawa rasaa'ili Ibn Alamiir. Kitaabka waa 7 mujalad iyo 8 mujalad baa la sheegaa. Aminkan waa 2009kii ya waxaa lagu daabacay Daar Ibn Kathiir Suuriya. Aminkana wax laga haya ma jiro, laa wax sheega lama hayo. Sheekhu isagoo weli aan daabicin baa laga yaabaa in dadka qaarkood ay ku khaldameen ay u qaateen la daabacay, laakiin khulaasada uu ku sheegay Minxat Alghafaar uu ku sheegay ayaa qiimo badan. Minxat Alghafaar, xaashiyat Daw Nahaar, mujaladka afraad bidaayadiisa, mujaladka afraad bidaayadiisa laga akhriyo ee Daw Nahaarka. Marka adu meelahaas unbaad u noqonaysaa. Qadiyadda masalada u xoog badanna waxaa weeye waa ijmaacaasi hadduu sugnaado. Baabu talaaqi athalath almajmuucati wamaa fiihi min altaqliid. Baabu talaaqi halaati almajmuuca, waxaana ijmaacaasi sugnaanshihiisa ishkaal badan ku keenahayay. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa nin aad u yaqaana khilaafka muslimiinta oona socda. Kitaabkiisa muxuu ahaa, iisoo qabta kitaabkii Aradd cala Alikhnaa'i Almaliki, kitaabka asaga ah wuxuu ku sheegay anahu lam yukhaalif ijmaacan saxiixa min alculamaai walmuslimiin, lana soo helin mahaya buui, wa ataxadda in la keenay buui, ma jiro ijmaac saxiixa oo ummadda ka sugan oon khilaafay fii usuulin aw furuucin laa yuujad, wa ataxadda, lamana keeni kara buui. Yani nin hawsha aad oola socduu ahaa. Marka ijmac noocaas masalada ku yimid in badan lagu naqdiyo oo lagula dagaalamay inuu khilaafo way adag tahay. Ma aha inuu macsuum yahay, laakiin waa maxay? Lisacati itilaacihi baynu xogu itikaalaynaa hawshaa. Marka aad u baa loo fiiriyo, laakiin nabsiga uu ku tilmaamay Mundir lam yukhaalif fiihi ila ahlulbidac baa laftirkiisu yaa nabsi muxuu ahay eed sahlan aan ahayn. Baabu talaaqi halaati almajmuucati wamaa fiihi min altaqliid, saddexda la jamciyey, saddex in la isku daro iyo wixii ku yimid oo min ataqliida adkayna ama dhuujina. Talaaqu halaati almajmuuca, saddex la kulmay talaaqeedi ma bannaanya mise ma bannaano, iyo adkaynta la adkeeyey inuusan bannaanayn waa ra'yu jumhuur ahlicilm. Talaaqu halaati almajmuuca waa bidci cinda Maalikin wa Abi Xaniifata wa kaiir min alxanaabila, waana bannaan yahay, waa sunni cinda ashaaficiya. Shaaficiyadu marka hawshaani waa lagaga xoog baday, waana ku liitaan. Akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud Almahriyu ya kuwa hadda in looga qiyaas qaadan maayo, nas ma hayno in looga qiyaas qaadan ama cumuumka Qur-aanka la gey atalaaqu marataan in halkaa lala geli mooye, yani nasku wuxuu ku yimid alaatada. Akhbaranaa Sulaym bnu Daawuud Almahriyu can Cabdillahi bni Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr ibn Alashaj can abihi, aabihi Bukayr bn Ashaj, Bukayr bn Cabdillahi Alashaj, qaala wuxuu yihi aabuhu: samictu Maxmuud ibna Labiid Alawsi Alansaari min sigaari asaxaaba qaala wuxuu yihi saxaabigaas: ukhbira rasuul rasuulka ilahi baa loo sheegay, can rajulin baa looga warramay nin dallaqa imra'atahu xaaskiisi furay alaaa tatliiqaatin, saddex dalqadood, jamiican si wada jir ah, saddexdii baad iga tahay buuri. Faqaama waa istaagay nabigu khadbaanan asagoo cadhaysan. Khadbaana in la dhahaa wanaagsan bay leeyihiin qolyaha ajnubiga ku fiican. Faqaama qadbaana, asagoo nabigu cadhaysan buu istaagay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, hawsha waa ka kululaaday subanu sal ly slam, ayulcabu ma lagu ciyaarahayaa buu ihi oo lagu dhaldheelahayaa bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay, wa ana bayna adhurikum, anoo idin dhex jooga, maanoo idin dhex taagan oon dhimanin oon la iduugin oon xabaal iyo ciid ka hoos marin baad durba kitaab ku ciyaaraysaan. Kitaabka ilahi wuxuu sheegay way in dalqa dalqa wax lagu furo, aalaaqu marataan, mara bacda mara. Ayib, uma jicil basara karatayn oo kale weye. Ma aha maradu, ma aha in loo marataanku ma waa in laba goor la tuuro, leanna marataan taa lama yidhahdo, itnataan baa la yihahdaa, ithnayn iyo ithnaan baa la yihahdaa mar haddaad wixii israaciso. Laakiin marada waxay timaadaa waa fal dhacay bacda fal.
Dalqad baa dhacaysa, haddana dalqad labaad baa dhacaysa. Ayib, ayulcabu ma lagu ciyaaraya bikitaab illaahi wa ana bayna adhurikum? Xataa qaama rajulun, nin baa istaagay, faqaala wuxuu uhi: yaa alaa aqtulhu, nabi allow mandila bu nin kitaab ku ciyaarahay sidiisaba adduunka maan dhaafiyo. Hawsha way kulaatay, nabigu qaabku u xanaaqay iyo siduu hawsha uga hadlay baa saxaabadii la xumaatay. Xataa qaama rajul, uu nin istaagay oo waqaala uu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka, alaa aqtulhu, maandilo, nabi allow maandilo, aan qoorta gooyo. Xadiidkani xadiis saxiixa wey, shaarixu wuu daciifiyey, tadciifkuna waa tadciif aan jirin weye, aan adilana ku dhisnay. Saa darteed alimaam Ibnu Taymiya wuxu uhi xadiidku waa saxiix. Ibnu Taymiya saxaxahu, waxaa saxiixiyay Ibnu Qayim, bal wuxuu yihi waa saxiixun calaa sharti Muslim, wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Inuu saxiix calaa sharti Muslim baa raajix ah. Waxaa saxiix Ibnu Qayim, muxuu Ibnu Turkumani, imaamka saddexaad ee saxiix Ibnu Turkumani, isagu wuxuu yihi hada xadiithun saxiixun sariix, hada xadiithun saxiixun sariix fi raddi Aljawhar Annaqi, muxuu ahaa Aljawhar Annaqi fi raddi cala Albayhaqi buu asaguna hawshaa kaga hadlay. Ibnu Qayim wuxuu kaga hadlay Zaad Ulmacaadki iyo meeshaan kusoo siiyey iclaan, wuxuu kaga hadlaa muxuu ahaa Iclaam Muwaqiciinka, wuxuu kaga hadlaa Iqaat Lahfaanka. Alimaam Xaafid Ibnu Kathiir, wadaadkan xaqa asagu aan laysa yaabay oo wuxuu soo guuriyey ra'yi Ibnu Kathiir uu leeyahay oo ku yimid tafsiirka ku yimid, oo uu yidhi sanadkiisa inqitaac baa ku jira. Kitaabkiisa Irshaad Alfaqih ila Adilati Tanbih wuxuu ka hadlay xadiidku ka hadlay, wuxuuna isnaaduhu jayidun qawiy, inaan inqitaac jirna wuu tilmaamay. Ayib, marka inuu Irshaad Alfaqih ila Adilati Tanbih mujalladka labaad 194, waxaa saxiix yeelay sanadkiisa Shawkani fi Nail Awtaar, waxaa saxiix yeelay Sadiiq Xasan Khan fi Rawda Annadiya, alimaam Axmed Shaakir asaguna wuu saxiix yeelay. Ayib, fi kitaabi Nidaam Altalaq fi Lislaam. Asheekh Alalbani asaguna sunankii wuxuu ku saxiix yeelay kitaabkiisa Gaayat Lmaraam fi Takhriij Axaadiis Alxalaal waxaraam. Shubahaadka la sheego o dhan uu ka jawaabay, khayr Allah siiyo. Ya waan kuu tiray marjaca Cabdi, marka waxaan sheegaya inaad dhegeysataa yaa wanaagsanaan lahayd. Maxaan ku idhi? Ma anugu Abu Daawud iyo waxaan ku sheegay Nasaa-i. Gaayat Lmaraam fi Takhriij Axaadiis Alxalaal waxaraam buu sheekhu kaga hadlay kitaab xadiidka duruqoo dhan kaga ishkaal o dhan wuuna ku saxiix yeelaya. Alimaam Shanqidi kitaabka Adwaa Lbayaanku asaguna xadiid kaga hadlay wuu takhriijiyey, wuxuu uhi walxaqu ana alxadiida haabitun, sida xaqa oo xadiidku inuu sugan yahay. Adwaa Lbayaan mujalladka koobaad safxada 109. Wadaadahaasoo dhan xadiidka waa xukumeen. Ma ayagaa gar leh mise waxaa gar leh shaarixa? Shaarixu wuxuu xadiidka ku cilayay laba cilo. Cilada koobaad waa in Makhrama Ibnu Bukayr aabihii uusan waxba ka maqal, Makhrama Ibnu Bukayrin can abiihi waa cilo. Cilada labaad, Maxamuud Ibnu Labiid Alaws Alansaari inuu yahay saxaabi sagiir ah, samaacna nabigu uusan ku lahayn, ru'yo iyo muxuu ahay la kulan mooyeene. Labadaa cilou ku cileeyey. Labada cilaba waxba kama jiraan, labada cilaba wax lagu cilaya sax ma aha. Midda u dambaysa ee muxuu ahay in Maxamuud ibn Labiid uu yahay saxaabi sagiira sax weeye, laakiin waxaanu isku ogay maraasilu saxaaba inay tahay ee xuja inay tahay, inay maraasilu saxaaba xujo tahay baynu isku ogeyn. Ayib, weliba niman ba waxay odhanaya nabigu wuu la kulmay waxbuuna ka maqlay, niman baa odhanaya. Idan taasi marka cilo sii dhib badan ma waa mursalu saxaabiyin wa maraasilu saxaaba cinda jumhuuri almuxaqiqiina walmuxadisiin walfuqaha walusuuliyiin waa xujatun, khilaafka ku jira xataa khilaaf muctabara ma aha. Waxaa kuu soo hadhay Makhrama Bukayr samaacuhu cadamu samaacihi can abiihi. Xaafid Ibn Xajar hawshaa kumuusan qalcin, wa qiila inahu lam yasmac buu kaga baxay xaafidku, kama maqlin baa la yidhi. Samaaciisu waxaa sugay aima min xufaad. Samaacu Ibnu Bukayrin can abiihi Bukayr waxaa sugay Cali Lmadini, waxaa sugay Maalik, waxaa sugay Abu Daawuud Asijistani. Intaasi waa mas'alo. Xufaaddu laakiin waxay u badan yihiin riwaayatu Ibnu Bukayrin can abiihi inay wijaada tahay min kitaabi abiihi, kitaab aabihii uu lahaa oo axaadiis ugu qoray yuu wiilku ka warin jiray. Wijaadaduna sida raajixa hadday asaxdo cinda ahli cilmi waa muxtaja biha, waana xujo. Famaa baaluka ibn yarwi can kitaabi aabihi, aabihii kitaabkiisa uu helay oo haystay ninka wax ka warinaya, ama samaacan sugayna calaa ra'yi Maalikin wabni lmadina Abulxasan wa Abi Daawuud Asijistani, ama waxaan leenahay waa wijaada saxiixa oon muran lahayn. Ayib, sidaa darteed baa Xaafid Ibn Xajar iyo Salaaxudiin Alcalaa'i waxay dhaheen wa riwaayatu Makhramata can abiihi cinda Muslimin fi ciddati axaadiis. Yani Muslim baa xujaysta riwaayatu Makhrama Ibn Bukayr can abiihi fi ciddati axaadiis. Jaamicu Taxsiil Fii axkaami almaraasil raqamka 742 kaga hadlay Calaa'i, 742. Xaafidkuna qadiyadda asagu wuxuu ku sheegay Fatxulbaariga mujalladka 9aad 275. Aan kuugu daro marka riwaayaadka Muslim ku yimid ee min ariiqi Ibni Bukayr can abiihi oo uu Muslim xujaystay fii saxiixihi. Waxaad fiirisaa xadiidka 232, 232 fii saxiixi Muslim, 240 fii saxiixi Muslim, 295 fii saxiixi Muslim, 303. Meelo kalena waa jiraan, laakiin intaas waa inta ii sahlanaatay inaan helo ay markay ixaaleeyeen wadaaduhu. Afartaa meelood ee aan anugu arkay kulluhaa waxaa weye waa min ariiqi ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin can ibni Bukayrin can abiih. Hadda maxaynu ku haynay ariiqa hadda aynu hayno waa maxay? Waa min ariiqi ibni Wahb. Marka Ibnu Qayim markuu ku yidhi xadiidku waa saxiixun calaa sharti Muslim, ma gar leeyahay mise ma gar laho? Waa gar leeyahay. Ayib, Nasaa-ina ixtaja bi, xadiidka waa xujaystay. Nasaa-i baa saxiix yeelay oo muxuu ahay Muslim buu shardigiisu saxiix ku yahay. Xufaadda aan kuu soo sheegay, Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Ibnu Turkumani, Ibnu Kathiir oo quweeyey, Shawkani, Sadiiq Xasan Kan, Axmed Shaakir, Albani, Shanqiiti, ilaa aakhirihi. Hawshu halkaas ayay tegaysaa. Marka halkaas baan yaa fiican hawshu inay noqoto. Xadiidku marka waa saxiix weeye, muran badanna ma laha. Cillada lagu sheegayna cillo jirta ma aha, cillo wax lagu cileeya ma. Wadaadkan shaarixa iyo muxaqiquba saaka si aan quruxsanayn bay xadiidka oga hadleen. Si kastaba noqotay, xadiidku wuxuu daliil u yahay nimanka daliishada in talaaqu thalath un dhacaynin gebi ahaanba. Way daliishadaan gebi ahaanba inuusan dhacaynin, oo waxay u daliishadaan waa lacib bikitaab illah, fakayfa yasixu allacibu walistizaau bikitaab illah, walaa tattakhiduu aayaat illahi huzu'an baa la isku ogaaye. Haddii nabigu ayulcabu bikitaab illah wa ana bayna adhurikum, saxaabi nabi allow ninkan aamandile ka wareeg, yacni waa lacib iyo istihzaa iyo sukhriya bikitaab illah. Shay noocaas ana sharcigu inuu saxiixiyo ama ictibaariya ma dhacayse, waa in la tuuro. Nimanka qaba talaaqu thalaata almajmuuca siisaba ma dhacaayo, xadiidku waa ku dhageen, waa ku dhageen. Ibnu Qayim wuxuu uhi walaa shaka inuu daahir ku yahay, walaa shaka hawshaas inuu daahir ku yahay, laakiin waxaanu u dhahaynin buri talaaqu thalaat gebi ahaanba ma dhacaayo aana u dhahaynin. Ijmaac baa jira buri salafka ay ku ijmaaceen ana talaaqa thalaat waa dhacahaya, laakiin waxaa la xisaabaya talqa waaxida. Waa xadiidka Ibni Cabaas ee kale ayuu markaa ku fasiray. Haddaan xadiidkaa jiri lahayn buu i, xadidka Ibni Cabaas ee saxiixa usan jiri lahayn, waxaan mari lahayn buu i inuusan dhacaynin hee talaaqu thalaath xataa hal xabaan laga soo qaday, leanna maxaa yeele waa lacib bikitaab illah weeye. Wixii lacib bikitaab illah in la fasaxo ama la meel mariyo suuragal ma aha. Xadiidku marka sidaasuu saxiix u yahay. Baabu ruksati fi dalika inuu jawaada, billahi towfiiq.